Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Maanta waxaan qabnaa qur-aan saar. Waxaa la isaaraa qur-aan. Waxaa la joogaa hooyaday macaan, walaalahay, inta ila dhalatay, maasha Allah. Waxaa la yidhi waa lagu qur-aan saaraa intaada laabanin. Waxaa lasoo gaday laba neef, bariis iyo hilib. Bariis iyo hilib baa karsaneynaa maanta iyo chips. Waa ujeedeen hilibka digsigaas kusoo shubanay. Sab adiga baryahan amaa cuntay, maanta sab ay ka shidantahay asxaabteydii. Bismillaahi, maasha Allah. Hadda maamada i dhashayna Ilaahay ha ii daaye. Cunto karin waxaan ku maqaayad, wallaahi wabilahi talaahi, maa furitaa lagu dhahaa. Cunto karin waa faraha looga gubtay. Ilaahay hanoo daayo, usoo duceeyo hooyaday macaan. Inta aan hooyo haysanina Ilaahay maaragta hooyooyinkood ha u naxariisto. Inta haysata aniga camalna Ilaahu noo dhaaf, cimri dheer noo sii iyo cibaada suuban, yaa rabbi raxmaan. Hilibkii dabkaa lasoo saaray waa ujeedin. Waxaan korka uga daadiyay kamsar caleen iyo basal iyo bas cusbo iyo caraf caraf maraq digaag waaye. Dabki waa kaas, hilibki waa bislaaday, saas isku bedelay weli, laakiin karsiimaa u dhiman. Waxaa la rabaa in faraha lagu cuno, sas maaragtay inuu miidmiido. Way fiirinaysaa, majeeda sas le loo taabanaa ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ya waxaan ku iri anaga waa la karina bariiskan karina, ani special bariis waxaan anaa karinaayo. Ayadana hilibka waxay rabtaa hilib far iyo suul lagu cunaayo. Waxay tiri anaa karsanaayo hilibkeyga, anaa karinaayo tiri hilibkeyga oo caadi ahayn. Oo ujeedaa sida laga soo dhigay miid miid markii laga dhigay. Ani waa u miirooyaa, xoogii aan ahay, ani iyo gabdhahayga kaleeto waa is caawinaynay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Lafihii oo dhan aan uga bixinay hilibka, macnaha maraqii oo dhan aan uga bixinay. Maraqa waxay rabtaa gooni loogu miiro si bariiska aan ugu kariyo. Hilibkana waxay tiri gooni hal igu waxay waa la shiilayaa hilibka, xawaajiyaal intii la mariyo, maraq digaag iyo wax kasta la mariyo oo la gaduudiyo. Waxay rabtaa in bariiska la saaro. De bariiskii iyo maxaan ku rahdaye, waxaan soo sameynaynaa jibsigii. Meeshaan waxaa joogo ila karinaa oo ayadana cunto karin faraha looga gubtay oo kaal iskaarag oo xoog furan, Ayaan Ismaaciil. Magac laga miskiin maaha, maalna moole oo qabtaayaan ku dhaha. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Meeshaan aan jikada waxaan ku galnay group dhan. Labadii neef oo hilibka ahaa horta waa kasoo tuurnay, waa ujeediin. Baal koob oo dheer oo maraqa hanqac isku siiyey. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Isku roon muruqata maqli jirteen. Waxaan ku iri kaal iska arag bahal hargaba hoolaas minidana waa igu soo booday, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaa beema idiin sheegayay. Maraqa hadhihin weatherka miyaa, laba xaba kaniini oo qunfac macnaha hargabka loogu talagalay aan cunay miyaa, waaba fiicnaadayba. Yaa hal day isku dabiib. Alxamdulilah. Walaahi Africa waa Africa, caadi ma aha. Wal Africa waa raaxo. Africa maxaa yaala haddii lagu dhahaan ku iri sas inta u fiiristaan ku dhaha, waxaad tidhaahdaa meesha ka fiican oo taqaanid aad abo. Yaa raaxo raaxo. Fruit miyaa, macmacaan miyaa, cunto miyaa, maxaa ku malaay miyaa, war wax kasta Africa. Walaahi bilaa talaa meel wax ku gaaro ma laha. Haddaba hilibka waa kanaa, waa lasoo xawaajiyey, waa la shiiloyaa, ayaana shiilaysa. Bardhadii, basashii meeshaana lagu soo fiiqay, waa lasoo diyaariyey. Ani waxaan dhahay bariiska hala igu faatixeeyo. Meeshaana imaa digsiga saliidaan kusoo shubtay, basalaan kusoo shubay, basashiiyaan shiilayaa. Basashii markaan saa usoo shiilay, waxaan kusoo shuban doonaa xawaajiyaashayda. Way gaduudatay basashii, waa ujeediin. Waxaan ku xawaaji ee gacanteeda ku sameysa waayo. Walaahi waxaa sameysay Ayaan, way dubtay intay dhowr xawaaji isku dartay iyo heel iyo adduunyo. Waxaan ku yiri waxaan kusoo darsanayna oo kale waa kamsar caleen iyo toon ay soo shiiday iyadana sidoo kale. Waxaana waa la ii diyaariyey, Ilaah kheyra siiyo gabdhahayga. Waa lasoo diyaariyey kamsar caleen iyo toon la isku soo shiiday, aan wac kusoo siiyey. Sidoo kaleeto waxaan kusoo shubanaynaa bariiskii, maraq digaaga iyo heylka iyo wax dhan korka oga dareynaa, because waxay dhaheen mostly inay salka ka aadaa laga yaabaa. Sidii daani digsiyaashaana ma aqaano, waana dee xariifeen oo cuntadooda iyagaa yaqaano, ma fahantay? Bariiskaan kusoo gediyey. Intaas markaan isku shubay, waa ujeedaa, maraq digaagii iyo cusbadii iyo wixii oo dhanna dushay kaga soo shubay, waa ku shiilayaa. Intaas markaa isku shiisho, maraqiyo ii karsan oo macaantiisa ayaabaysid oo cusbadiisa leh oo wixiisa leh baa haddana korka kaga soo shubay. Adduunkana haddaa isticmaalaysid hilib aad rabto inaad karisid, waxaa ku karisaa kamsar caleenta dabadeeda dambe. Oh my goodness, carafta carafta cuntadii waa la yaabay. Bismillah. Bariiska waxaan ku dhahay iyo hilibka labadaba waxaa lagu kariyey kamsar caleenta dabadeeda dambe, maaragtay, aa lagu sameeyey. Haddaba yaana war idinku daalin asxaabteyda. Bariiskaan soo shiilayaa oo soo gaduudinaya. Waxaan rabaa inuu ii gaduuto bariiska, ma rabo inuu maaragtay bariis iga noqdo dhashdhash ah. Marka hore bariiska inaan shiilo, saliidiisa, basashiisa, wixiisa dhan aan kusoo shiilay oo aan gaduudiyo. Waa kaas ama jadaan wixii xawaajiyaal ahaa iyo wixii kaleete waa kaasaa, wax aan lagu soo shubin ma jiro. Hadde markii la shiilay oo saas laga dhigo oo bariiskii lagu soo kariyey oo bariiskii saas loo shiilay oo loo walaaqo oo loo waxaan ku idhi loo wararaceeyey oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo caraf ka maqan ay jirin oo qori ka maqan uusan jirin, waa lasoo biyeynaa bariiskii. Biyihiisii dhab aa lagu siinaya, ujeedaa.
Waana miiran yahay bariiska, maraqiisa waa soo miiray. Bariiskii maraqii baan dhab ku siiyey. Sidoo kaleeto biyo yar baan kusoo darayaa oo ii karkarsan oo iyagana ii yaalo. Biyo karkarsanaa markaa kusoo shuba kadib, cusbadiisa aan test garaynayaa. Waxaan dhab ku siina daboolka waa waxaan saaraa aluminium. That's it. Ya bariis dhanbo 20 daqiiqo gudahood, xataa waxaan ku iri wax ka yar wuuba diyaar ku yahayba bariis sab. Ya 10 kiilaana karina, laba digsi aan ku kala karina, innaba caadi ma aha. Ya war waxaan ku iri farsamaha haddii Ilaahay ku baraan ku dhaha, waa ku shaqaysan kartaa xitaa meeshaan Afrikaa la dhahaa. Yaa digsigaas bariis haddaa intaa karisidaan ku dhahaa, meel la fariisatadaan ku dhahay, dhulka ma dhaceyso. Shaqo ma rabtaa? Adoo ama cunto karin baro ama cilaan baro ama dhar harqaan baro. War waxaan ku dhahay, adiga saa ilmaha ku korsatay ma weynaysid. Waxa hooyo Soomaaliyeed oo dirac ah oo Nairobi joogto oo shaqaysanaysa, wallahi you can imagine, mid shaaha gadaysa, mid cunto gadaysa. Haddaba bariiski waa kaas, dhulkaan ka dhigay, waa diyaar. Korka waxaan kasoo saaray basalaan shiilay iyo sidoo kale may waxaan korka kasoo saaray waxaa maxaan ku rahdaa coloring, food coloring, iyo bahasha aan shiilay, maxaa la dhahay, sabiib ayaan korka kaga soo daadiyey. Sidoo kale basalaan hadda soo shiishay, korka kaga soo shubtay, waa ujeedin. Waxaan shitay oven yar oo maxaan ku rahdaye aan raba inaan ku qalajiyo, because ambuubadaasaan ku kariyey bariiska, ka kalena dhuxulaan ku kariyey. Labada digsiya dabka ii saarnaa. Marka kan waxaan sameeyey, waxaan gelinayaa ovenka, daboolkaan ku dhujinaya, ovenka gelinaya, waxaan uga dhigayaa meesha ugu hooseyso. Hadda bariiski waa diyaar, waa ujeediin, waa soo diyaariyey. Maxaa ku saaray? Basbaas shidni, basal halkaas kusoo shubtay iyo saliid, waa soo shiila ayadana. Markay gaduudato waxaan soo shiitay 1 kiilo oo yaanyo. Yaanyada meeshan waa la kiileeyaa. Kiilo yaanyo ah oo fresh ah oo yaanyo qurux badan ah aan soo shiitay, halkaasaan kusoo shubanaya. Sidoo kale waxaa ii qasan timir, waxaa ii qasan turmeric, raqay, waxaa ii shiidan basbaas iyo tuun. War waxaan ku dhahay, kaada iska arag, kala kici oo kala kici, macaan badanaa alla cuntadeeda, maasha Allah, qudaarteeda iyo fruitkeeda inaba caadi ma aha. Meeshaana waxaan kusoo shiitay basbaaskii, basbaas iyo toon bis waay waxaas greenka ah. Basbaaskii iyo toontii aan isku soo shiiday. Sidoo kaleetana yaanyadii ayaan kiilo yaanyaan soo shiitay iyadana oo maaragtay fresh, yaanyada freshka waayo, raqay waayo waxaas aan soo shiiday, asagana aan soo miiray. Sidoo kaleeto waxaan soo shiidanaya oo ii qasan timir. Timirtana waa tan iyadoo culus, ma jeedaa, oo culus oo dha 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 dhahays, ma jeedin? Timir waaye. Timirta biyo kulul aan ku qasay, laftaan ka bixiyey, waa soo shiitay. Hadda waa kaasaa, waxuu noqday bahal basbaas shidni ahoo, oh my goodness. Bariiskiaan ku dhahay waa la yaabay meeshuu ka baxay calaashaan basbaaskaas. Bismillah, xataa basbaas green caadi waa sameeyey, laakiin yaaba rababo basbaas green, yaaba fiirinayabo. Warqadadii saasay maciiju kusoo noqotay. Subscribe, like iyo share. Aad iyo aadna umahadsan. Intaa haddaa ila soo gaartay, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Please share garee, like dhe, subscribe dhe. Aad iyo aadna umahadsantihiin. Bye, asalaamu calaykum, see you soon.